Xuska 25 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay Puntland oo si heer sare leh loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin usoo tartamay madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare ee gobolkan Ohio ku matala Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay hotelka DoubleTree Hilton ee magaalada Columbus, Ohio. Puntland waa 25 jir, waana curadka federaalka Soomaaliya. Hooyada federaalka waa magacay sidato oo ay hanatay kadib markii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland ay go'aansadeen in ay badbaadiyaan Soomaaliya inteedii kale oo ay yeeshaan maamul saldhigiisu yahay amni, kala dambayn, horumar iyo soo dhoweyn. Waxayna maanta calanka u ruxayaan waa 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowladda Puntland.
Waa in Puntland marka ay ururiso ummadda waxaa weeye Soomaaliyeed, sida waxaa weeye maamulka wanaagsan ee ummaddeeda waxaa weeye gaadhsiisay 25-kaa sano, ayada keliya waa inaysan ku ekaanin, dhammaan ummadda Soomaalida kalena waxaa weeye waa inay gaadhsiiso.
Dekedda Garacad waxaa dhisay bulshada reer Puntland, ganacsatada Puntland iyo dowladooda baa dhistay, ayagoona gacmo shisheeye iyo kabaniyaal iyo midna helin, iyo dowladooda uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Walaalayaal, sida la sheegay waxaanu iskugu nimid xusid aanu xusayno sanad walba 1da Agost oo loo asteeyey maalintii Puntland la dhisay. Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Madaxweyne waxaa ka noqday Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah yarxamo. Waajibaadka miiska u saaraa wuxuu ahaa 3 sano inuu ku gaarsiiyo doorasho one man one vote ah.
Waxaan runtii jeclahay in aan ku darsado kelmadeyda soo dhoweynta ah iyo hambalyeynta aan hambalyeynayno xafladda, iyo runtii in aanu, maxaanku idhaahday, aynu bogaadino horumarka baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Horumarka qaaska ah ee aad sanadkan gaarteen in qof iyo cod ay sameeyaan waa guul aanan qof kastoo aan gaari karin, waayo guusha aad gaarteen.
Dadka Xaafuun ku nool hadday doorasho sameeyaan, ay sanduuq tagaan, ee qof intay soo doortaan councilkooda geeyaan, qofkaas uu tago uu Garowe la shaqeeyo, Soomaaliyana saasay noqonay. If Xaafuun goes, Soomaaliya will go. Marka taasna waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, uguna bogaadinayaa shacbiga reer Puntland iyo nidaamkooda iyo dowladooda iyo madaxweynaha iyo intii isu tagtay oo go-aankaas gaartay.
Soomaaliya, walaalayaal, dib u heshiisiin waafiya kama dhicin. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, la wada xaajoodo, khilaafaadka la tirsanayo meel laisla dhigo, xalay dhaliil laga dhigo, laga heshiiyo, hore loo dhaqaaqo, dowladnimo la samaysto. Waxaan rajaynayaa marka in khilaafaadkaas oo dhan la xalin doono. Puntland doorashada one person one vote inay kusii socon doonto, waxyaabaha culeysyada jira in maaragtay la hagaajiyo, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inay wada shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan oo ummadda Soomaaliya darteeda ay isu tanasulaan, la wada shaqeeyo, laisu yimaado.
Isdabaqabashadii dadkii, xigmadoodii, runtii aragtiyaha dhaadheer ee la kala lahaa, haddii qayb ka mid ah, gobol ka mid ah, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dhaqankii u istaageen inay yidhaahdaan tani nama qabato, waa inaan dabaqabanaa, markii la yidhi, maantana aan leenahay hooyo iyo aabe iyo mudnaanta liidarnimada la siiyey.
Waxaan qura isu taagay munaasibadda tan waxa weeyaan ujeeddadeedu in loo hambalyeeyo maamulka Puntland ee gaamuray ee 25-ka sannadood soo jiray, gaadhay horumarka laga sheekeeyey. Way ugu weyn tahay dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ay sameeyeen ee aan cid kale samayn, oo runtii lagu boogaadiyo.
Doorashadaas oo dhan waxaan u malaynayaa inta la ii sheegay 6 milyan lacag inay ku baxday. Doorashada u ballaaran, intaasoo boqolaal kun dad ay codeeyeen, runtii doorashadii ugu horreysay haddana ah, runtii waa wax aad iyo aad runtii in la markasta la ammaano laguna sharfo way tahay. Runtii wax fududna ma aha.
Marka waddo cusub jeexays weligeedba.
Do not be afraid to come talk to us. Do not be afraid to come work with us. And we will work together. And inshallah, like Ismail said, we're going to see more and more Somali in these spaces. Not just in politics, but everywhere. Because we need our own people with our own language to work for us and support us. So again, happy 25th anniversary.
Puntland waxa dhex yaalla waxaa weeye qof iyo cod. Meesha aanu u soconnay baanu gaarnay, hanaqaad fiican baana ka muuqda. Waxaan halkan kala dardaarmayaa saraakiisha saaxiibadaya oo xoogaa waxyaro diidan. Waxaan leeyahay tixgeliya qof iyo cod codsiga shacabka. Ha tixgelinina codsi qof siyaasiya oo danaysta ah, ha tixgelinina.
Maamul iyo shaqo haddii la qabanayo dhaliilaa ka imaanaya, waa la isdhaliilayaa, waxbaa khaldamaya, laakiin dhaliisha in la saxo dhexdhexaadna laga noqdaa loo baahan yahay oo aan dhinac la aadin. Taa iyadaa marka waa qodob aan leeyahay dadka diasporaha mar walba khilaafaadka iyo howlaha yararkaa shaqooyinka marka la qabanaya ka imaanaya yaysan khilaafkaas buunbuuninin.
Xuskan mid Puntland gaar u ah ma aha, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dabaaldegayso, waayo Puntland mid cirka ka soo dhacday ma ahana. Puntland oo Soomaaliya ku taala, Soomaaliyana u taagan tahay, Soomaaliyana weeye, Soomaaliyana dhisaysa.
Waddanku markuu burburay, waddanka Soomaaliya waxaa la imaaday ciidamo shisheeyaa la keenay. Puntland ciidan shisheeye ma imaanin. Bal horta fiiriya, dowladdaas yar ee Puntland waxaa la lahaa waa hooyadii Soomaaliya. Hooyo keliya ma ahe, waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed gurigoodii wey runtii.
Waxaan hambalyo iyo salaal u dirayaa dowladda Puntland, dadweynaha Puntland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inaan u hambalyeeyo shacabka Puntland dabad iyo gudo meeshuu joogaba. Waxaan u rabaa inaan u hambalyeeyo dowladda Puntland oo u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Taas iyadana waxay ka markhaati furaysaa in ay tahay Puntland hoggaan ku dayasho mudan. Meesha ay gaartana waxaan rajaynaynaa afarta gobol ee kaleeto oo iyada la midka ah inay gaaraan.
Waxaan tiriyey 9 xafladood oo reer Puntland ay Columbus ku dhigeen, sagaalkaba waa ka soo qayb galay.
Waxaan rabaa guud ahaan reer Puntland inaan u hambalyeeyo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Hambalyadaas waxaa la wadaaga dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si kooban inaan u sheego horumarka ay samaysay Puntland. Himilooyinkii loo aasaasay way ka soo baxday 99%.
Waxaa weeye Puntland waa mar kasta waxaa la yidhahdaa waa hooyadii federaalka. Mar kale waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeyno sida ay hadda horyaalka ugu noqotay qof iyo cod.
Waxa weeyaan Puntland Soomaalida ku dhaqan ee reer Puntland ayaa dhistay. Wixii u saxmayna ayagay u saxmeen, wixii ka khaldamayna ayagaa saxan doona.
Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, Puntland waxay qaadatay weji cusub, wejigaasina waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Deni iyo guddiga oo shacabka Puntland gaarsiiyey inay codkooda dhiiban karaan.